Waa su'aalo bulsho oy. Dalka burbura iyo kumaa cagaf geliyey baawarkii qarankana baraadirka koobay. Igaarkay soo gal, waxaan kaa caawihaana ii sheeg. Xukunka yaa koobay? Waxaan ka caawiyaa xildhibaan Adeer Xasan, adeerkayaa taa waa ogtahay, xildhibaankaaga ku daacaddaha in ah waa ogtahay, baahi badan iska jirto. Xilkii waa iga dhammaaday hadda. Dhul badanaa noo arkay oo wasiirkii hore diintii uu qafta u leeyahay, marka inaa ii saxiixdaan rabaa. Igaarkaygii wahey meel arkay shakab lama dhihi karee, meeshu meel banaan oo wax laga faa'iidi karo, annaga aan faa'iiday, adiga aan faa'iiday ma taha. Madaxweyne, waxaa ugu faa'iidan dhul weyn waa wallahi. Geelu ku xarayaa, fardaa lagu xarayaa, meesha lacag badan laga soo geliya, nus milyan dhulku ma gooyahay igaarkii. Alaabas $100,000 la jooga xilligan, madaxweyne, Ilaahay maa kula og. Waa ku saxiixa wallahi, haddaan qalanka maraya igaarkii. Adi 600,000 le waa ii keeni kartaa mo 600 iska 700,000 kuu keenaa madaxweyne, wallahi ii saaxiibis adig. Igaarkii waa saxiixa, waqtigu waa gabagabo, waa lacagaa loo baahan yahay. Maxamed, xildhibaan Maxamed Cajiib, booskan adigaa leh, waa kuu saxiixan tahay. Waxaa ka kacsan karta ka kacso, iyay ugu soo laabanhay igaarkii. Waxaan qalanka mariyay inay ugu soo laabato aad u nacabhay. Warqadan adaa leh, waa kuu tiimbaryaha. Bulshooy, qaran bilaaq, qaran bilaaq, birbada Xasan Sheekh. Igaarkii dikreeta madaxweyne waayo, 700,000 kaa rabaa inaa ila soo marto. Wixii kasoo haro adaa leh. Cagafkana hees kala carar igaarkii, xilli la arkay lama geliyo. 10 saac oo habeenimo inaad yub aad tiraahdaa la rabaa. Maalin maalin cadiya daa gasho meesha balaayo badanaa aa ka dhacayso. Balaayo haddii ka dhacdana waxaa waaye xaaladdu waa xumahaya. Waata marka warqadda ayadoo saxiixan oo tiimbaraysan. Wasiir Cumar, marka dhulka adaa kala wareegaya, marka wixii ka yimaada anaga laga yimaado. Amar ma qabaa madaxweyne? Igaarkii adaa la hawsha.
Madaxweyne, hadda arrin
Haa, soco igaarkii, howlgal. Waa mahadsantahay madaxweyne, noo faa'iida baa labadayna baahida taa uga bixila, adigna lacag aa weheleed waa haddaa calaf geliyaha madaxweyne. Ya ayay shaqa cab igaarkaygana hore u wado. Aan bayaan shadado run iyo beenba isbaal ordaysay hayay bisal iyo bilaash xaytaay. Dhulka dhama waa fiiqday ilahay ilaa 700,000 meeshaas iga soo gashay. Inta iga dhama xilkayga waa noolaan karaa. Aan bal wacay ninka ama howlgal ii kaada. Igaarkaygaa la socda, bal aan garaaco inay shaqo bilaabeen. Cabdiqani Xasan Sheekh Maxamed, halo igaarkay, shaqada ma bilowdeen? Ha aab macaan, saakadii horan ku yiiraysanay, cagafka waa gelinin, laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye cunto badanaa meesha yaal, qamadiyaa yaal, fardo iyo geelna meesha waa ku xariisiin. Aab, qamadiga ma noo soo qaadaa? Igaarkayga wahe may caabee dhal madaxweynaha tahay, qamadiga intee geeye? Haddaa la huran igaarkayga, waxaad soo qaadi karta soo qaad. Cagafka haddaa meesha marisan waa alxamdulilah. Ilaah igaarkayga anuu laba far dheeraad hayay bisil iyo bilaash xay tahay.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.